Calaamadaha lagu garto ninka inuu abuse kugu hayo, saddex calaamadood oo muhiima jirtaba. Markaa lacag isticmaalaysid, ama adiga aa lahaatid ama asaga ha lahaadee, maka baqdaa ninkaaga? Mis dhahdaa lacagta haddaa isticmaasho wuu ku weydiinayaa? Haa hadday tahay, iska fur ninkaas, waa abuser. Calaamada labaad, haddaa labisato oo qurux badan tahay, ma cabsataa inaa banaanka u baxda ninkaaga? Macnaha buu kaa maseyraa ama ninkaaga saas ku dhahaa ama ninkaaga saas ku dhahaa, ma is dhahdaa? Iska fur, waa abuser asaguna. Maxaa iga gala guriga dumayadaa leh? Iska fur, ka tag. Calaamada saddexaad, markaa happy tihiin oo gurigiina wada joogtiin oo faraxsan tihiin oo ninkaaga sheekaysanaysiin, dagaalka always maadaa bilaaba mise asagaa bilaaba? Aduu haddaa bilowdo problem iyo buuq, relationshipkaas waa relationship healthy ah ee iska joog. Markasta ninkaaga asagu hadduu dagaalka kugu bilaabo iyo buuqa iyo dagaalka asaga uu bilaabana, relationshipkaas waa abuser, iskaga tag. Waayo rujaalu qawaamuun cala nisaa. Ninka ragga asagaa la rabay inuu gabadha mas-uul ka noqdo. Asaga hadduu buuq iyo dagaalka reerka bilaabayo, that means ninkaas waa abuser, qalbada inuu kaa jabiyo rabaa. Ninkaaga always inuu ku ammaanaa la rabaa. Adoo labisanoo qurux badan hadduu ku arko, "Alla, maanta Niciima waa qurux badan tahay, baby, xaggee u socotaa? You look beautiful, maasha Allah." Maalin maalin xataa caajisto oo aa labisan weys, waa inuu asaga gacanta tuu ku qabto, kuu qubeeyo, ku dhaho, "Baby, make up marso," oo ku kaxaynayo oo niyadda kuu dhiso. Laakiin ninku baabi'inayo, ku destroy garaynayo, oo intii yarayd oo guriga hooyadaa kala timid oo labiskii iyo quruxdaadiiba ku destroy garaynaya, kaa baabi'inayo, nin ma ah kaas. Ninka teeda kaleeto waxaa la fiiriyaa singleka waagaa ahayd, horumarkaaga hadduu 50% maraayay, ninkaas markaa guursatay, sanada markaa isqabtaan hal sano ama 2 sano, horumarkaaga hadduu 180 ilaa 100% gaari waayo, ninkaas nin xun waa, isaga tag. Ninkaaga waa ina adna horumar gaarsiisaa, asna wax la arkayo dadku arkayaan oo cayiman oo horumara uu ku gaarsiiyaa. Aniga hadda kaba soo qaad, ninkayga markaan guursanayay businessya badan ma lahayn. Hadda saddex dukaan baa leeyahay: dukaan ragga ah, dukaan oo kareemada iyo dukaan oo dharka ah. Saddexdaba ninkayga intaan isqabnay baan furtay. Markaa maanta fikiro oo marmar aan ka fikira, evaluation aan sameeyo, June boy, hadda anniversarygeyga waa bisha June weeye, 16-keedii. Evaluation waa inaan sameeyo. 3 sanaa noo dhamaanaysa, waa inaan meel fadhiisto, dhaho, "Ninkayga muxuu igu soo biiriyey? Oo ninkayga waxaan igu soo biiriyey, waxaan igu soo biiriyey, waxaan igu soo biiriyey." Waa inaan u yeero, dhaho, "Baby, intaas aan isqabnay, kana igu soo biiris, kana igu soo biiris, waa mahadsan tahay." Marka maalinta anniversarygaaga, guurkaaga, maalinta sanad guradiisa ay tahay, waa inaa appreciation adiga ninkaaga isku soo hor fadhiisataan. Asna uu ku dhaho, "Macaan, horumarkaan, horumarkaan, horumarkaan ay gaarsiisay." Adiguna aa dhahdaa, "Horumarkaas, horumarkaas ay gaarsiisay." Qoyska hadduu ahayn qoys horay u socda, hadduusan ahayn gurigaas guri dhisan maahe, iskaga tagba. Teeda kaleeta ha isdhihin naaga waxaa isdhahayo, haa, intaanu ilma u haysaa, qof weyn baa tahay amaa nin weydaa. In Allaha yarsaqu man yashaaa biqayri xisaab. Siistare, mid kaleeto oo wanaagsan inuu kaa hortaagan yaa dhici karta. Mid kaleeto oo kuu soo socdo oo aada u wanaagsan inuu asaga kaa hortaagan yaa dhici karta. Marka waxaan ku dhihi lahaa toxic relationship ama xiriir abuse ah oo mental abuse ah ama nin oo ma aragtay oo psychotic ah oo waalan oo ma aragtay dadka abuse garaynaya, waxa kuu dhaamo adigoo single ahaado. Singlenimada ceeb ma aha. Singlenimada wax ceeb ah ma aha. Waxaa ceeb ah in lagu bahdilo, lagugu bahdilo, ama social media ninkaaga lasoo gal, live lasoo gal, ama ninkaaga si ha kaa dhowra live oo maaragtay ha ku qariyo. Kaas hadda nin waxaan arkayay qumay ah oo gabar dhahaya ma soo geli karto social media hadda. Waayo marka waxay u malayaan dadka jug lagugu dhufta keliya maaha. Abuseka laftigiisa baaba wuxuu yahay saddex noocba: mental abuse, physical abuse iyo emotional abuse iyo financial abuse.
Waa afar, istakfirullah. Financial abuse markii lagu leeyahay waxa waaye ninka markuu shaqo kuu diido, caruurtaada hayso ku dhaho, guri kugu soo xiro, shilinka ku galayo iyo shilinka kaa baxayan uu ku xisaabiyo, waa financial abuse. Oo hooyada oo xanuunsan xataa $100 u dirta aweydo, oo ninka gabdhaha qaarkood guriga ilmahaaga hayso ha shaqeyna lagu dhaho, ilmihiisa adoo u korinayana uu dharkaa ku labisanaysa xataa kuu control gareeya, waa financial abuse. Mental abuse maxaa la dhahaa marka? Mental abuse waxaa la dhahaa markuu ninkaaga markaa hadashidba ku dhaho doqonaa tahay, naga aamus, caqli badan ma lihid, doqon baa tahay, waad xanuunsan tahay, dheerti baa tahay, hebel gurigiisaan tega nadiif u ah.
Waa markii labaad aan arkaayo Niciimo Joker. Horta waxyaalo badanna inaan u saxaan rabaa. Muuqaalkan horta aad baa lagu soo sheergaraynayay. Waxaan arkayaa markii labaad inay tahay oo Niciimo Joker ee Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas hadeertaan uu yahay uu ka dhigay ee iyada si kala waxa u aqrinayso. Maalin dhaweyto ayay aayad Qur'aan ah si qaldan oo weliba laaxin ah ay u aqrinaysa, haddana hadday kusoo darta haddana ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ayada maxay tiri? In Allaha yarzaqa man yashaau, wax sibay wax iskugu dardartay. Marka Ilaahi subxana watacaala ummaddan intay waxyaabo dantooda aan ahayn ee ka sheekeynaya Ilaahay ha garadsiiyo inay bartaan horta diinta. Maanta Soomaalida waxaa laga yaabaa adi inaad la yaaban tahay qofka waxaan ka hadlaya mal faa'iida, maxaa faa'iida ugu jirtaa? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso qofkan maxanaa waxaan saan uu leeyahay, saan uu ka hadlay, saan yani adiga, laakiinse maskaxdaada iyo qof ahaantaada iyo jismi ahaan inaad balanced aad tahay laga yaabaa, dhan maadi dhan diini isku waxa way dheelitiranta. Ilahi subxana watacaala ku gargaaray, qof Ilahi subxana watacaala waxa u gargaar aad tahay. Marka waxaa dhici karta, marka so waxaa imaan karto oo dhici karto inaad noqoto shaksi Ilaahi subxana watacaala xagga diinta ah uu mar walbaba waxaa weeye ugu deeqay inaad tahay. Hadda Niciimo Joker waxay ka hadlaysaa wax aanan maanta diinta shuqul ku lahayn, ayada jaabkeeda kala soo baxday. Hablo yar yare waxaa weye nimankooda ku diraysaa. Ayada ninkeeda maanta haddii ilka cas la yihahdo kan wey kuda kuus wey kada wey haddii la yihahdo kaama yeelayso, mana iska furayso. Ninkeeday ku ammaanaysaa, kaagana iska fur bay ku leedahay. Mideeda kale, yani rijaalun qawaamuuna cala nisaa, goormay noqotay inay xaaska ay weliba gebi ahaanba la gorgortanto ninka oo ay tiraahdo ninka hadduu yidhahdo maanta inay naagta nin waxaa weeye gabadha inay ninkeeda mar walbaba ka dambeyso, yani waa sida sharcigoo jirto wey, ninkeeda ixtiraamto, ninkeeda waxaa weeye ay mararka qaar ay waxaa weye ixtiraameyso. Cabsi wax Allahi ma jirto, there's nothing called cabsi wax Allahi. Ninka gabadha kama cabsato ee way ixtiraamtaa. Iimaanka ku jiraana damqinayo in gabadhaas ninkaas ay ixtiraamto, waayo sababtoo ah gabadha dhar ku dhigan hadday qaadato, dhar qaawanaan hadday qaadato, dhar nooc kale hadday qaadato, gabadha waxay muujinaysaa ixtiraam iyo wanaag oo Ilahi subxana wa tacala ku dhex abuuray. Laakiin waxaan aniga ogeysiinayaa gabdhaha halkaa iga daawanaya leeyahay, Niciimo Joker yaysan aafo idiin horseedin. Niciimo waxba idinma hayso. Niciimo yaysan idinka dhigin kuwo madi ah oo reerkoodii burburiya idinka dhigin. Niciimo reerkeeda way dhaqanaysaa, reerkiina inay burburisay rabtaa. Niciimo Joker kuwa le haddeerta war fiican bay noo sheegtay, waxba idimay sheegin. Kaadibadu way khaymadda. Ayada ninkeeday ku ammaanaysaa, adigana reerkaadi kaa duminaysaa. Saddexdan shay haddaad ku aragta ninkaaga iska fur. Ninkaaga hadduu xag dhaqaalaha kaala xisaabtamayo oo ninka miskiinka ah in yaroo maanta uu soo shaqeeyo kusoo rafaado, hadduu bilahaan reerka intuu u keena naagta intay qaado hababa meel la aado, siduusan u weydiinaynin waxa weye u dhahayn haddee maxaa waxa weeye lacagahan iyo meelaha ugu bixisay. Midda kale dharkaa qaawana hadday qaato wuu weydiinayaa, maxaa uga waxaan ugu bixaysaa? Waxaan leeyahay gabadha reeraha dadka islaamku duminayso yaysan reeraha idinka dumin. Muuqaalkan kusoo amiiraya intaan muuqaalka midka xukun doono, sidaas iyo nabadgelyo.